Dhaqdhaqaaqyo dhinaca istiraatiijiyada militariga ah ayaa ka soconaya Soomaaliya. Waxaa ku lug leh markan dowlado waaweyn oo saaxiib la ah dowladda Muqdisho. Turkiga ayaa ilaa iyo 500 oo askari wararku ay tilmaamayaan inuu soo geliyo gudaha waddanka, halka dowladda Qatarna ay keentay duulimaad rasaas ah, sida ay ku warramayaan qaar ka mid ah wargeysyada waaweyn ee ka faallooda arrimaha geeska iyo weliba arrimaha diblomaasiyadda. Haddaba dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey maxay tilmaamayaan? Maxaase laga leeyahay waa uu ka soo baxay kulankii magaalada Ankara ku dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Rajab Tayyip Erdogan, kadib markii Shabaab ay deegaano muhiima oo istaraatiiji ah ay kala wareegaan ciidamada dowladda Soomaaliya? Turkiga markanma waxa uu ka howlgalayaa dhinaca dhulka, mase waxaa jira qorshooyin kale oo taagan? Ma dhabbaa dhinaca kale loolan inuu u dhexeeyo dowladda Maraykanka iyo sidoo kale Turkiga oo xilligan si wada jira uga howlgala Soomaaliya? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa qormo xasaasi ah uu qoray wargeyska The Middle East Eye oo ku saabsan Soomaaliya, islamarkaana faaqidaya dhacdooyinkii ugu dambeeyey istaraatiijiyooyinka dhinaca militariga ku saabsan. Kooxda Al-Shabaab maalmaha soo socda waxa ay wajahi doontaa duqaymihii iyo dagaaladii ugu baanaa, iyadoo Soomaaliyana ay helaysa garab weyn oo xooggan oo militari, xilli maanta qaar ka mid ah golaha wasiirada isbedello lagu sameeyey qaarkood. Si gaara wasaaradda gaashaandhigga ayaa yeelanaysa wasiir cusub, taasi oo ka dhigan in sanadkiiba hal wasiir ay yeelatay intii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu talada joogay. Soo dhowaada akhyaartaynala socotaay, qodobadaas ayaan faaqidayaa, u diyaar garooba.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafici ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Dowladda Turkiga ayaa Soomaaliya keentay ilaa iyo 500 oo askari. Wararku waxay tilmaamayaan in 200 oo shaqaale ah oo ka shaqayn doona arrimaha diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee militariga ee droniska loo yaqaano, marka laga yimaado 300 oo askari oo dheeraada ay jiraan, taasi oo la sheegay inay yihiin ciidamo si gaara u tababaran oo kumaandoosa, sida ay ku warrameen saraakiil la hadashay wargeyska The Middle East Eye oo Turki ah oo diiday magacooda inay bannaanka keenaan, maadaama ay sheegayaan xog military islamarkaana ay la wadaagayaan warbaahinta. Arrintan ayaa waxay ka dambeysay, sida wargeyska uu tilmaamay, markii kooxda Shabaab ee argagixisada ah ay la wareegtay goobo istaraatiiji ah oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay 2 sano ka hor ka qabsadeen dagaallo qaraar oo ay dadka deegaanka ciidamada dowladdu ay ku biritaareen. Kooxda Al-Shabaab ayaa dib weeraro u soo qaaday, waxaana ay la wareegtay deegaano muhiim ah, sida wararku ay tilmaameen. Laakiin dowladda Turkiga ayaa markan doonaysa in Soomaaliya ay guulo weyn gaarto, qaybna ay ka noqoto dagaalada ciribtirka ah kooxda argagixiso ee looga soo horjeedo. Bishii Maarso, markii Al-Shabaab ay la wareegeen deegaano fara badan, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u duulay waddanka Turkiga, waxaana kulan albaabada u xiran yahay uu la yeeshay Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Kulankaasi waxay ka soo baxay saxaafaddu ma helin, laakiin wargeyska The Middle East Eye waxa uu leeyahay waxay u badan tahay in Rajab Tayyip Erdogan uu garwaaqsaday inuu gacan ka siiyo dowladda Soomaaliya dagaalada ay kula jirto kooxaha argagixiso. Wargeyska oo warbixintiisa aada u dheereed islamarkaana la hadlay falanqeeyaal saddex jiha ah oo ka mid ah Soomaalida, kuwa gobolka ah iyo Turkida, waxa uu leeyahay Erdogan waxaa ka go-an in Al-Shabaab laga ciribtiro guud ahaanba Soomaaliya. 500 oo askari ayaa waxay noqonayaan labalaab askar horey u joogtay Soomaaliya oo taageero iyo tababar militari bixinayay. Waxay hadda qayb ka noqonayaan, baa layidhi, difaaca iyo weliba dhismaha xarunta Turkida ay ku leeyihiin Muqdisho ee Turkisom, waxaana sidoo kale ay qayb ka noqon doonaan in dekeda weyn ee Muqdisho ay si weyn u difaacaan. Wargeysku waxa uu leeyahay dowladda Turkiga awood uma laha ciidamadeeda inay dhinaca dhulka ka howlgalaan, maadaama loo baahan yahay ogolaashiyo ka imaanaya baarlamanka dalkaasi Turkiga oo aan ilaa iyo hadda malafkaasi la hordhigin. Laakiin taa beddelkeeda waxa ay qayb ka noqon doonaan weeraro dhinaca cirka ah oo kooxda Al-Shabaab lagu qaadi doono. Dowladda Turkiga ayaa horey Soomaaliya u keentay diyaaradda loo yaqaano Bayraktar TB2, laakiin hadda waxaa gudaha waddanka ay mar kale keentay, sida wargeyskan uu ku warramaya, diyaaradda Akinci oo ah mid ka awood badan.
Islamarkaana ka taya badan diyaaradda Bayraktar TB2. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in diyaaraddan muddo dheer ay hawada ku jiri karayso, islamarkaana dadkii ka shaqayn lahaa oo 200 gaaraya ay gudaha Soomaaliya soo gaareen, sida The Middle East Eye uu wararkiisa ku sheegay. Dhinaca kale, saraakiisha Turkiga ah oo wargeyska uu wax ka weydiiyey arrinta duulimaadka hawada iyo duqeymaha ay geysan karaan, in wax saameyn ay ku yeelan karaan Maraykanka iyo duulimaadyada Soomaaliya uu ka sameeyo, ayaa sargaal si gaara arrintaasi uga hadlay waxa uu yidhi: "Dowladda Maraykanka iyo Turkidu waa laba dhinac oo saaxiib ah oo mar walba xog ogaalnimo iyo wada shaqayn buuxda ay ka dhexayso. Inkastoo hawada Soomaaliya ay gacanta si gaara ugu hayaan, haddana mararka qaar waxay naga codsadaan inaan qayb ka noqonno duqeymaha diyaaradaha aan inagu leenahay, inaan ku bartilmaameysanno saldhigyada iyo weliba deegaanada argagixisada ay isku qariso, taasi oo diidan," buu yidhi, "jiritaanka dowladnimada Soomaaliya." Warbixintan ayaa noqonaysa mid xasaasi ah marka la eego xaaladda hadda ka taagan Soomaaliya. Ilo gobolka ah uu wargeysku la hadlay oo xog ogaal u ah dhaqdhaqaaqyada Turkiga iyo Soomaaliya waxay leeyihiin in Al-Shabaab ay niyad helaan oo ay dagaalada qaar soo qaadaan, deegaano dowladdu ay hore ula wareegto oo muhiimana ay dib u qabsadaan, waxaa keenaya kala aragti duwanaanshiyaha siyaasadda Soomaaliya oo hadda gaartay meeshii ugu fogeyd. Qaar ka mida mucaaradka ayaa waxa uu leeyahay wargeysku waxay iska indhatirayaan in ay dhul ballaaran qabsanayaan Al-Shabaab, iyagoo ujeeddadu ay tahay dowladda Soomaaliya inay fashiliyaan, laakiin taasi ma oga, buu yidhi, in guud ahaan Soomaaliya ay saameyn buuxda ku yeelan karto. Dhinaca kale, dowladda Qatar ayuu The Middle East Eye waxa uu tilmaamay in ay Soomaaliya toddobaadkan keentay duulimaad rasaas ah, taasi oo qayb ka noqonaysa duulimaadka iyo weliba ciribtirka kooxda Al-Shabaab ee dhowaan la isku bahaysanayo. Dowladda Turkiga iyo Qatar waxa ay markaan sameynayaan taageeradii ugu xoogganayd ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ay ka helayso caalamka, iyadoo arrintan ay ku soo aadayso in ciidamada Midowga Afrika ee AUSSOM ay weli la-yihiin dhaqaalihii ay doonayeen inay ku howlgalaan. Hase yeeshee, dowladaha qaar ayaa markaan muujinaya in si madax bannaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u taageerayaan. 300 ee askari ee kumaandooska ah ee Turkida ayaa la filayaa inay kaalin buuxda oo wax ku oola ay ka geystaan howlgallada qaar, iyadoo tani ay ka dhigan tahay in yidadiiladii iyo niyad-dhiska Al-Shabaab ay doonayeen deegaano kale inay ku qabsadaan ay hadda meesha kasii baxayso, ciidamada dowladda Soomaaliyana ay helayaan garab buuxa iyo taageero xoog leh. Maalmaha soo socda waxay wararku tilmaamayaan sidoo kale ee wargeyskan The Middle East Eye uu qorayo in ciidama ka socda Soomaaliya oo lagu tababarayo deegaano ay ka mid tahay Sparta ee dalka Turkiga ay dib usoo laaban doonaan, kuwaas oo duulimaadyo ku samayn doona loona tababarayo baylodnimo, iyagoo si gaara u kicin doona diyaaradaha qumaatiga u kaca ee dowladda Turkigu ay ku wareejisay Soomaaliya. Haddii ciidamada ay duuliyaashaasi kusoo biiraanna, waxa uu wargeysku leeyahay Soomaaliya waxay gaari karaysaa isku filnaasho. Laakiin waxa uu calaamatu su-aal gelinayaa kala maqnaashiyaha iyo xasilooni darrida siyaasiga ah ee ka dhexeeya Soomaalida dhexdeeda inay wax badan ku dheelayaan, waana muhim baa la leeyahay in dhinacyadu ay isku yimaadaan. Beesha caalamka ayaa horey ugu soo jeedisay dowladda federaalka ah in ay doonto dhinacyada ka maqan dowladda ee mucaaradka, gaar ahaan maamul goboleedyada hadda ka aragtida ah ee Muqdisho, si gaara Puntland iyo Jubbaland. Akhyaartii nala socota ay tabintii caawa ee barnaamijka Barrow Show qaybta naynta ayaan ku gabagabaynayaa. Si aad macluumaad iyo warar kale oo dheeraada u heshaan, kusoo biira YouTube-kan oo subscribe saara. Aad baad u mahadsantihiin.